Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Kulanka waxaa looga hadlay qorshaha guud ee la xiriira tayeynta iyo tababarada ciidamada, dagaalka lagula jiro argagixisada, xoojinta wada shaqeynta ciidamada iyo hanashada ammaanka guud ee dalka ka hor inta uusan soo idlaanin howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Madaxweynaha ayaa ku amray saraakiisha ciidamada in ay soo dhisaan guddi ka shaqeeya diyaarinta qorshe mideysan oo ku aadan xoojinta wada shaqeynta laamaha kala duwan ee ciidamada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u xaqiijiyey saraakiisha ciidamada in ay dowladdu qaadayso tallaabo kasta lagu xaqiijinayo tayeynta iyo xoojinta ciidamada. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sarreeye guuta Bashiir Cabdi Maxamed oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in ay dhisayaan guddi ka kooban 8 xubnood oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka, nabad sugidda, booliiska iyo asluubta. Guddigan la magacaabay ayaa madaxweynaha muddo kooban ugu soo gudbin doona qorshe mideysan oo ay la leeyihiin ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed.